Asalaamu calaykum akhyaarta Kulan TV, meel walba aad joogtaan, mansabka aad ku joogtaan ayaan idinku salaameynaa. Salaan kadib, waxaa rabnaa maanta inaan laba iyo hal wax ka dhahno. Indhacadde ayaa hadlay, waxaanu u hadlay qaabkan aad arkaysaan. Bal ila daawada Indhacadde waxa uu yidhi.
Fiiri, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shala waa hadlay. Axmed Madoobe haystay. Doorashadii hore Axmed Madoobena wuxuu ahaa ninkii u hayey maaragtay Guddiga doorashada.
gudoomiyaha guddiga doorashada.
Oolaa saddex qof hal ii keeno kala doorto. Ninkii lahaa waa.
Waa garta.
Shalay miyuu qaldanaa mase maantuu qaldanya markuu leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa isku caana shubaa? Shalay asigu markuu ku caana shubayay miyuu ra'iisul wasaaruhu qaldanaa mase maantuu qaldan yahay? Waxaana qofka marka uu hadlaa bilaadanka ah inuu wuxuu ku hadla yaqaano hore.
Waa gartay.
Inuu ku hadlo inuu yaqaano wixii uu sameeye inuu yaqaano, waxa uu marka asagoo wixii uu sameeye yaqaana inuu hadlo oo si aan sharafta uga dhicin, uusan u ceeboobin. Ya baray bulshada haddaad fiirido waad yaabe. Yani Ha, waxaa lasoo ra'iisul wasaaraha waxaa lasoo qaadana, yani madaxweynaha waxaa lasoo qaadana, waad yaabe.
waxa la soo qaadanayo.
Indhacadde qof garaadsaday oo aanan garanaynin ma jirto. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxayaashii ka jiray Soomaaliya, wax badan ayuu u soo joogay. Waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan sheegay in uu ku qaldan yahay Axmed Madoobe habka uu u dhaqmayo inuu doorasho qabto. Shalay waxa uu ahaa, ayuu yiraahday, guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland. Waxa uu yidhi saddex qofood la imow ayuu ahaa. Maanta waxa uu leeyahay Axmed Madoobe ayaa qaldan. Sidee ayay isku waafaqaysaa? Horta mar walba waxaa fiican, ama siyaasi ahow ama wax kale ahow, inaad tahay qof miisaaman oo hadalka uu ku hadlayo uu noqonayo mid beri la qori karo. Adigoo siyaasi ah haddii aad tiraahdid wax walba waan ku hadaaqayaa ama waan ku hadlayaa, waxaad iloobeysaa beri in macnaha faar lagugu soo qabanayo, sidaada Xamse loogu soo qabtay oo kaleeto. Shalay ayay ahayd markii Xamdiyare ay dhehaysay waxa uu yiraahday kama soo degi kartid garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, haddii aad ka soo degtidna halkaas ayaan kaa calaamadeynayaa. Maanta waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo waxa uu ku fadhiyaa 4.5. Inta badanna waxaa la yiraahdaa in uu ra-iisul wasaare noqdo Axmed Madoobe ayaa ka mas-uul ahaa. Shalayna Axmed Madoobe ninkii uu u igmaday, uu u doortay inuu u noqdo guddoomiyaha doorashooyinka ee u jajabna u adka ayuu ahaa. Maantana waa ninka kasoo horjeedo Axmed Madoobihii shalay toole kursiga hadda uu ku fadhiyo ku fadhiisiyey, sidoo kaleetana ka dhigay guddoomiyihii doorashooyinka ee maamulkiisa. Waxa way qormaysaa, laakiin mar walba waxaa fiican inaysan carabkaaga uusan ku dilin. Kalaamka ka soo baxaya afkaaga in uusan ku dakrin ayaa mar walba wanaagsan. Shalay ereyga aad tiraahdid adigu kugu soo laabanaya. Maanta Indhacadde waxa uu leeyahay ma shalay ayuu saxsanaa oo maanta ayuu qaldan yahay, ma maanta ayuu saxsan yahay oo shalay ayuu qaldanaa ra-iisul wasaaraha? Sidee wax u jiraan ayuu leeyahay. Bal adinka markaad fiirisan hadalka Indhacadde iyo habka ra-iisul wasaaraha uu u dhaqmayo, commentiga bal inoogu reeba yaa qaldan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Fadlan muuqaalka noo sheergareeya. 100,000 ayaan idinka codsanay in aadna gaarsiisaan, ilaa iyo haddana waa nagu dhegantihiin. Adiga wax kugu ahay haddii maanta 10 milyan oo doolar heshid aan shilkaa ma helay imana siinaysid, laakiin subscribe-kaas lacag kaagama baxayso. Codsigayga iyo taxgeli, walaalkaa Soomaaliyeed ayaa nahay, gaarsii 100,000 si aan khayrkii wax ula qaybsado. Waa mahadsantihiin.